Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta gelinkii hore gilgilay mudaharaad aad u xoogan looga soo horjeedo socdaalku kusoo gaadhay wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somaliland magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Mudaharaadkan ayaa dhacay gelinkii hore ee maanta. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle la dhaqaamay kaamirada telefishinka caalamiga ah ee SBS ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay socdaalku kusoo gaadhay wasiirka. Wasiir Raaf magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn shacabka ku hadaaqayay inaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn looga baahnayn wax Somaliland ama SLM. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdixakiin Cawil Maxamed Aadan, kana mid ah ganacsatada magaalada Buuhoodle, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah SBS oo ku hadlay afka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan TV-ga ugu mahad celinayaa, si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Markaan ka hadlo aragtidayda ku aadan wasiirka soo galay magaalada Buuhoodle ee shalay yimi ee la sheegay, anigu maba arag. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, dad Somaliland rabto raba ama u jeedana maaha. Haddii aan ahay ganacsatada badan oo reer Buuhoodle iyo dadka reer Buuhoodle waxay ku gowracayeen midnimada Soomaaliyeed. Annagu waxaan u taagnay midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu mar walba dadkaas u dhimanayay ee reer Buuhoodle ama reer Sool Sanaag aan u dhimanayay midnimada Soomaaliyeed. Tiina lagama guurin, meeshana Somaliland lagama ogola.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda Dhulbaanta meel kastay joogto. Waxaan ahay gabadh u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolka Buuhoodle. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, marar badanoo la kala jeeday way jirtaa, laakiin maanta maalin la kala jeesto maaha. Nimanka Somalilandta u shaqeeya, Somaliland ayaan odhana, nimanka galbeedka inaga xigay yara isbahaystay habarhabarta u shaqeeya ee marka nin dowlad ka socdaa yimaado magaalada intay masayraan soo dhilidhilileeya, xishooda. Kuwa dhidhi ee raaca ee marna maalina kuwa raaca, maalina kuwa raaca magaalada Buuhooda joogana, waxaan odhan lahaa xishooda oo wejigiina u tudha. Haddii meel lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Waxaa fadeexad ah oo fadeexada reer Buuhoodlow inaad maalin walba adigoo hal wejile aad meel ka muuqato. Intaasaa waxaana inoo ballanaa dee hadday xishoon waayeen dadka ka yimi Hargeysa iyo inta ka shishaysaa oo ay colaad u diyaargaroobeen, dee annaguna waxaan tahay waxaan idinla dhici jirnay baan idin haynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Aamina Aadan Duraan, joogana gobolka Cayn, kana mida hooyooyinka, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kelmad yar. Kelmad waxaa odhanayaa ragga Dhulbahante ee nasiib wanaaggu ku dhacay, nasiib wanaaggu ku dhacay baan kelmad odhanayaa. Kelmadda waxaa odhanayaa nimanka jeegaanta la baxay. Kelmad waxaa odhanayaa nimanka Dhulbahante: gobonnimada idinkaa lahaa, lama gudboonayni. Idinkaa guyaal iyo guyaal gaafanaan jiray, idinkaa gammaankii fardaha gaardiga waday, Ingiriisna idinkaa gembiyey gooshashkii hore, idinkaa Talyaaniga in badan dabagaloolaay. Gobonnimada idinkaa dhaliyey oo golasha u qalay. Gardaridee Dhulbahantow, sidee Saylac ugu guurtay? Daarood sidee uga godeen gebi ahaantiiba? Googarad siduu kuugu xidhay gocorka iyo doorku? Kelmaddaa nimanka Dhulbahantaan odhanayaa ee daba socdaa jeegaanta. Kelmadna jeegaantaan odhanayaa: nabsigu waa geediyo oo iska galab carrow, gelinba meeshuu marayuu ku geerdiyaa. Waanan garanaynay annagu gondahana dhiga guba raggii jooga iyo buurta gurada dheer garceesaan low raggaan gooba aadi jirin ayaa Buuhoodle soo gaadhay, gogol ka raba, garaadana raba inay geed iskaga xidhaan, garaadana raba inay geed iskaga xidhaan, Garoowana haansanayo giblada u tumay. Waryaadhaheen, adduunku dee waa iska caynkaa. Horta adduunka ninkii joogaa dee wax walba waa arkayaa. Gugaagoo raagay buuri geel dhalayna waa ku tusaa. Ma garatay? Jeegaan Garoowa doonaysa baa maanta la hayaa. Waa adduunku dee waa iska noocaa. Wasalaam.
Oo ujeedda Dhulbahante ninku dilaya dacogaysigii dacalka sii daaya, wixii aabbihiin diidi jiray dib uga faallooda. Ilaah baa risiqa daadiyee, daayi waxu doonta. Guddi wacan intaad doorataan, dayra magaciina. Ilaah baa daduun idinka dhigay talada daaweysta.
20 sano inaad gudcur ku socotaan oo aad habeenbarh guuraysaane, bal mar qura inta alaysa minkum rashiidun, bal miyaan qof caqli lahayn ay idinku jirin oo wax garta oo riwaayadan garta? Bal waxa inay Kaahin iyo Muuse Biixi iyo idinku sheekaynaya, xad baa la soo xidhaya. Xadka ayaa soo xidhaya? Xadka annagaa u dhalanaya yaa xidhaya? Maxaad se tihiin? Reer baa tihiin ama reer baa xad xidhi karaya? Warniyow, cagaha dhulka dhiga oo run isu sheega.
Oo dadkiina waa la Soomaalidu wada ku yaqiiqsoonaysaa waxaad ku hadashaan Ingiriis. War bal ninka bal laba isu kay qabadsiiya Somaliland idinkaa idinla hadlaya. Waxaad tidhaahaan waxaan doonaynaa dowlad iyo xornimo. Waxaad ku doodaan haddana Ingiriis baa aanu raadkiisii raacaynaayo, xuduuddii Ingiriiskaanu doonayna. War mane xornimo doonayaa gumaysi dabagala? Shalay annagu waxaanu u dagaalanay hadaf, hadafkii baanuna maanta u taaganay. Idinkuna adeerow riwaayadda intaad ka baxdaan mar qura runta isu sheega, dhalanteeda ku jirin.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah SBS, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn.